Wadamada quwadda ugu weyn caalamka, China iyo sidoo kale Ruushka, haddaba goorme ayay soo geli doonaan dagaalka Bariga Dhexe haatan ka soconaya? Iiraan waxa ay haatan holac ay ku shidaysaa, sidoo kalena gantaallo aan horey loo arag waqti xaadirkan ay ku garaacaysaa inta badan Talaabiib. Ciidamadii Israa'il kala carar ayaa ku dhacay. Xaaladda Bariga Dhexe, dekadii weyneed ee Cumaan waa la duqeeyey. Wax walba oo Bariga Dhexe waqti xaadirkan ku saabsan ayaa halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 14ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysa, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Hagaag, war deg deg ah ayaan haatan ku bilaabayaa, gaar ahaan gudaha magaalada Talaabiib waxaa haatan ka soconaysa duqayn xoogan oo lala beegsanayo ciidamada Israa'il iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee dowladda dalkaasi Israa'il ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in holac iyo uuro laga maqlayo, qiiq fara badan laga maqlayo inta badan ama laga arkayo iraahde inta badan dhismooyinka waaweyn ee ku yaala qaybo ku yaala Talaabiib. Waxaase goordhow soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan haatan aysan weli aysan ka joogsan barnaamijkeeda gantaalada. Iiraan hadda ma doonayso wadahadal, xitaa haddii Maraykanku ugu baaqo in laga wada hadlo. Iiraan waxaa ka go-an in ay dareento aargudasho dhab ah ama inay u aargudayso hogaamiyihii laga dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kale dowladda dalka Israa'il waxay iyaduna haatan heegan buuxda ay gelisay ciidamadeeda, iyadoona weeraradu marba marka ka dambeysa haatan ay soo tirayaan. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in ay markani dowladda Iiraan xadkeeda ay soo dhaaftay, iyadoona warar hordhaca ay sheegayaan in waqti xaadirkan haatan idinla hadlayo in duqeymo ay ku soconayaan qaybo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Waxaa la isweydiinayaa Iiraan awoodda intaan la eg halkii ay ugu keydsanaayeen, iyadoona gantaaladan hore aan loo isticmaalin ee haatan lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan in haatan lagu garaacayo inta badan gudaha magaalada Talaabiib, inta badan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Dowladda dalka Israa'iil waxay haatan dareemaysaa culayskii ugu weynaa inay kala kulmayso dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan marna aysan ka joogsan doonin weerar kasta oo ay ku qaadayso dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka oo inta badan gadaal ka taagnaa dowladda dalka Israa'il iyo Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe ma qumana oo marba marka ka dambeysa waa ay sii cakirmaysaa, iyadoona wadamada ugu quwadda weyn caalamka, gaar ahaan Ruushka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo China, ama China iyo Ruushka, haatan ay ka fikirayaan sida dagaalkan ay kusoo geli lahaayeen. Wadamada China iyo Ruushka ayaa horey waxay digniin ugu jeediyeen dowladda Maraykanka, waxayse xuseen in haatan ay dhibaato ku noqon doonto Maraykanka haddii duqaymaha uu sii wado. Iiraan waqti xaadirkan idinla hadlayo waxaa iyaduna ku soconaya duqaymo, inkastoo Maraykanka uu hore u sheegay in arintan hogaanka Iiraan ee cusub inuu wadahadal ka doonayo, laakiin wadahadaladaasi waa ay diiday dowladda dalkaasi Iiraan. Haatan waxaa soconaya duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay dowladda dalka Iiraan ay ku beegsanayso dhismayaal waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo goor sii horreysay hadlaya waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in weeraradani ay sii socdaan. Horey madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa loogu diiday in arrintan ay isku bedeli karto aafooyin ka dhasha dagaaladaasi sii socda, iyadoona dekadii weyneed ee Cumaan goor sii horreysay aada loo duqeeyey. Duqeymahaasi ayaa waxaa fuliyey dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay awoodeedii u dambeysay ay ku qaadayso wadamada Khaliijka. Dalka Cumaan oo haatan ah dal ku yaala dekadda shidaalka ayaa duqeymo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan, iyadoo waxyeelada la xakameeyey, wax khasaare ahna lama soo warin, sida ay sheegayaan saraakiisha, inkastoo weli dab iyo holac halkaasi uu ka kacayo. Dekedan ayaana ah dekad weyn, iyadoona dalka Cumaan haatan dekadaasi inta badan Aanan ahayn mid shaqaynaysa, laakiin markii Sacuudiga iyo Qatar dekadahoodii iyo sidoo kaleeto goobihii wax soo saarka shidaalka la duqeeyey, taas ayaana keentay in dowladda dalka Iiraan markan ay u weecato in duqeyn toosa ay la beegsato dekadani. Dekada Cumaan oo ah dalkan Cumaan la yidhaahdo waa dalkii ka shaqaynayay wadahadalada isku soo dhowaanshaha ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan horey ee ugu sheegtay in wadamada Khaliijka ah ee taageersan nidaamka Maraykanka iyo Israel in ay duqeynayso. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda cusub ee Iiraan in dalalka Khaliijka ah aysan iyagu duqeyn ahayn, laakiin ay weerarayaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaad moodaa in xaaladiisu uu faraha kasii baxayo, inkastoo dowladda dalka Maraykanka ay doonayso, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo in gebi ahaanba dagaalkaasi lasoo afjaro, Iiraanna wadahadal ay ogolaato. Laakiin kol sii horreysa Iiraan waxay sheegtay in wax wadahadal la yidhaahdo aysan ogolaan doonin. Warar lagu qorayay jaraa'idada waaweyn ayaa waxaa la leeyahay ujeedka Maraykanka ma bedeli doonaa hogaanka mise bedelidda kacaanka ayay noqon doontaa, iyadoo doodaha ku saabsan jihada mustaqbalka siyaasadda ee Maraykanka ay ku wajahaan Iiraan ay sii baahayaan. Qaar ka mida falanqeeyaasha ayaase sheegay in maamulka Donald Trump uu qaadan karo hab la mid ah kii uu ku qaatay Venezuela. Qaab dhaleecayna ayuu ku tilmaamay in diiradda la saarayo isbeddel xadidan oo ku yimaada madaxda sare ee qaabdhismeedka awoodda, halka uu ahaa lahaan lahaa isbeddel buuxa oo ku yimaada nidaamka siyaasadda. Horaantii sanadkan 2026 tallaabo aan horey loo arag ayaa ka dhacay Venezuela, taasoo dowladda dalka Maraykanka ay ku qaaday. Haddaba dowladda dalka Maraykanka waxa ay doonaysaa isbeddelkan cusub ee hogaanka Iiraan in ay meesha ka saaraan barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Waxaase la ogeyn in hogaanka cusub in ay ku adkaysan doonaan nidaamkii hore ee u yaalay Aayatullaahi Cali Khamenei, oo horey u ahaa nin inta badan ka soo horjeeda nidaamka Israel iyo Maraykanka ay ku doonayaan in ay ku baabi'iyaan barnaamijka uraniumka oo ay Iiraan bacriminayso. Laakiin wax walba waxaa isbedeleen markii ninkii weynaa, hogaamiyihii weynaa Aayatullaahi Cali Khamenei meesha la dhaafiyey, ayaa haddana dowladda dalka Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in barnaamijka nuclearka ah haatan ay sii horumarinayso. Golaha sare ee Islaamka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in marba markii ka dambeysa Iiraan ay sii bacriminayso madaxyada nuclearka iyo barnaamijka uraniumka oo ay Iiraan inta badan haatan bacriminayso. Horey dowladaha waaweyn ayaa waxa ay kaga digayaan in Maraykanka uu weerar kusii qaado dowladda dalka Iiraan, iyadoo haatan la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Ruushka waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dilka loo geystay Cali Khamenei. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Maraykanka haddii middan uu ka fiirsan waayo ama uu sidan kusii socdo in dagaalka saddexaad ee dunida uu ka dhaci karo Bariga Dhexe. Haddaba maxay kula tahay adigu, daawade, in Iiraan hogaankeeda cusub ay aqbali doonaan dalab kasta uu ka yimaada Maraykanka, ama in la joojiyo gebi ahaanba barnaamijyada nuclearka ah Iiraan bacriminayso, iyo in weerarada Iiraan ay uu argudayso hogaamiyihii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddaad nagu cusubtiin halkan nagu soo bir, muuqaalkan share garee, like garee soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Akhyaartana daawanaysay, Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay.